Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee xilligan taagan. Waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo fillada ugu jabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa xisbiga dhistay ee shalay shaaciyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo markan u bareeray inay si toos ugu hanjabaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo markan u muuqata in ay ka dhici doonto weerar ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, welibana ay kaga digayaan haddii uu ka joogsan waayo waxa uu sameynayo, isagoo ihaanaysan oo dulaysan, inuu ka bixi doono Villa Soomaaliya. Digniintaas iyo hanjabaadaas isku jirta oo ay direen ayaan soo gudbin doonaa iyo 7 qodob oo arrintooda ay kusoo koobeen kooxda mucaaradka ah. Cabsida taagan iyo sida ay u hadleen, kuleelka hadalkaasi uu leeyahay ayaan soo gudbinaynaa, anagoo falanqeyn ku samayn doona waxa socda. Sidoo kale muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Puntland dhankeeda, iyaduna waxa ay shaacisay halisa ka dhalan karta xisbigii weynaa ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu guddoomiyaha musharax uu ka yahay ee shalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sidoo kale magaalada Muqdisho sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigiisa. Qaabka loo daldalay iyo cidda ka dambeysay ilaa hadda inta la ogyahay aba looga shakisan yahay dilkiisa iyo xogta oo dhammaystiran ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waana 14-ka bisha May 2025. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Sidaad ogtihiin, shalay magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbi weyn oo magaciisu yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigan waxaa guddoomiye musharax ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kula lamaanan ra-iisul wasaarihiisa, xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya sida hay-adaha sharci dejinta iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaas markay dhacday kadib, waxaa aada loo wada sugayay mucaaradka iyo sida arrintan ay u arkaan. Sida daraaddeed waxa bilowday oo durbaba soo baxay siyaasiyiintii mucaaradka oo banaanka iskeenay, welibana digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay in isagoo ihaanaysan uu ka bixi doono xarunta Villa Soomaaliya hadduusan hadda wax ka qaban waxa uu sameynayo. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale hogaamiyayaal xisbi ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed, iyaga oo caddeeyey inay dhimatay madasha wadatashiga qaran, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee la isugu keeni lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga heshiiyo howlaha hortabinta leh ee sanadka ka harsan muddo xilidkiisa. Sidoo kale waxay ku taliyeen in deg deg looga gudbo ama loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan xoogaga siyaasadeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samata bixiya, ay yidhaahdeen, kala tilisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo sidoo kale awood qeybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasinoolida dalka, looguna abuuro amba loona abuuro cudud midaysan oo laga hortegi karo, sida ay ku sheegeen warkooda, kooxda argagixisada ah. Waxay uga digeen marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo fidno abuurka oo ugu durbaantumaayo, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland, inuu joojiyo sidoo kale xuriidka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee u adeegsanayo hantida qaranka iyo sidoo kale xilalka dowladda. Waxay marka ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo muddo xileedkoodu dhammaaday xilli hore inay shacabkooda xurmeeyaan, qabtaana doorasho dastuurka waafaqsan yahay, kana waantoobaan in ay madaxweynaha ku garabsiiyaan burburinta nidaamka federaalka ah. Marka mucaaradka markaad fiirisid, waxay soo saareen 7 qodob. Toddobada qodob haddii aan mid mid u dul istaagno, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay inay caddeeyeen inay dhimatay madashii wadatashiga oo aysan jirin wax madal wadatashi la yidhaahdo oo NCC ah oo jirta xilligan. Waxay yidhaahdeen waa isku dhammaatay, maadaama ay kooxdii la rabay inay ka wada hadlaan masiirka ummadda inay xisbi ku heshiiyaan oo ay yidhaahdaan anaga xisbi ayaa nahay, dalkan anaga ayaa iska haysanayna, maadaama ay dhaheen sidaas ayuuba ku burburay, Puntland iyo Jubbaland banaanka la geeyey. Qodobka labaad wuxuu yahay inay ku taliyeen.
In deg deg loo guda galo wadatashi siyaasadeed oo ay iskugu imaan doonaan qaybaha kala duwan maqaawiirta siyaasadeed, inay iskugu yimaadaan oo laga wada tashto xaaladda taagan. Sidoo kale waxay kaga digeen arrinta fidna abuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga digayaan inuu ku howlan yahay inuu fidno abuuro oo xaaladda uu geliyo mid hubanti la'aan ah oo qalalaaso ah. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ka joog madaxweyne, waa digniin. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka, iyaga oo si cad u diiday talada aanan loo dhammayn ee madaxweynaha. Sidaad u jeedid, Maraykanku warmutiidkii ka soo baxay shirkii NCC ayuu diiday. Marka hadalkaas ay leeyihiin Maraykanka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, ugu soo dhaweynaynaa. Madaxda dowlad goboleedyada si hadda soo sheegnay, Hirshabelle iyo Galmudug, Koonfur Galbeed, waxay leeyihiin madaxweynaha waddo qaldan ayuu ku socdaa, sidaa daraaddeed ha ku gacan siinina, war ka jooga, oo waxay leeyihiin ka digtoonaada oo dhiiqo lugaha yaan la idin gelin, sida madaxweynuhu uu dhihi jiray mudaxiliedkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka sida weyn looga hadli jiray. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka waxaan ka dalbanaynaa guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya go'aanka golaha amniga ah, in ay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo sidoo kale hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo sidoo kale halista amni oo qaranka ah ka dhalanaysa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan mucaaradku inay kiiskan culus kusoo ogaan, welibana madaxa loo geliyo, sababta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada lagu eedeeyaa arrimaha ku saabsan boobka iyo musuqa. Qodobka ugu dambeeya, waxay u mahadceliyeen beesha caalamka ee kaalinta taageerada ah oo ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradku waa kaas, way hadleen. Waxay u muuqataa marka mucaaradkana rag miisaan culus ayaa ku jira, oo Sheekh Shariif ayaa ugu hore, Shariif Xasan ayaa ku jira, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Raggan hadlaya oo rag xisbiye ah oo sidaas loo aqoonin way ku jiraan, laakiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble waa ragga ugu culculus. Siiba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aad iyo aad dadku u leeyihiin haddii wax laga hortegayo oo wax la diidi karo, haddiiba noqoto xitaa in qori caradiis wax looga qabto haddii xaaladda xumaato, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed qofku wax samayn kara. Maxamed Xuseen Rooble isaguna si toos ayuu ugu soo biiray kooxda siyaasiyiinta mucaaradka. Markii hore xoogaa yar madax ayuu ka dadbanayay, sababta wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey in lasoo dhiso Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isaguna taladiisa si hoose iyo si koraba hore u jeediyey, cidna ma aqbalin, dushiisa ayaa xisbi lagu samaystay. Marka arrinta waxay noqotay inuu kooxdan mucaaradka si toos ugu soo biiro. Marka isagana waa musharax 2026. Sida daraaddeed qayladii ayuu dhinaciisa kasoo galay. Markii hore nin akhyaara oo banaanka ka jooga oo Madaxweyne Xasan Maxamuud si tartiib ula hadlo ayuu ahaa, laakiin wuxuu argay hadalkiisa inaan la qaadanaynin, arrintuna ay noqotay markan inaad banaanka la timaado arrintaas. Marka waxaa ku midaysan arrintan oo hadalkan jeediyey iyo war-saxaafadeedkan Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiye hore golaha shacabka ah, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Siiriin. Waa 16kaas siyaasiyiinta oo mucaaradka ah. Shariif Sheekh Axmed ayaana ugu horeeya. Aragtida nala wadaag, muxuu ka bedeli karaa arrimihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fogan yahay hadda, qaarkoodna uu bilaabay, xisbigii uu dhistay? Dalka doorasho xor iyo xalaala inaysan ka dhici doonin dadku way u muuqataa, sababto ah madaxdii dowlad goboleedyada ayuu isku aadistayba, Jubbaland iyo Puntland intaana ka ahayn, inta kale isii Qaatumo cusbeed xataa uu isku aadistay. Marka doorasho qof madax meel uu ka yahay doorasho ka dhacaysa, haddii madaxweynihii qaranka iyo dadkii hay-adihii dowladda kala duwanaa joogay haddii hal meel isku wada tageen, doorasho cadaalada intee ka imaanaysaa? Caqliga haddii uu shaqeeyo way adag tahay arrintaas inay dhici karto. Marka guddi dhexdhexaadina ma jiro, xaaladuna way adag tahay. Marka siyaasiyiinta mucaaradkuna hadalkooda banaanka ayay keeneen. Dhinaca kale, bal haddii aan egno Puntland laftigeeda, arrintan way ka hadashay oo waxay sheegtay marnaba inaysan u muuqan wax faa'iido ah oo xisbigan uu leeyahay, welibana aad bay kaga digaysaa oo waxay leedahay waxaan dareemi karnaa anaga halista uu keeni karo xisbigan GSP la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hadlay Waxa uu shaaciyey ama ka hadlay dhismaha xisbigan siyaasadeed, wuxuuna tilmaamay inuu la mid yahay kii kacaanka xilligan, kii kacaanka inuu la mid yahay ayuu sheegay xisbigan hadda la dhisay. Horeyna waxaa hadalkan u sheegay amba u yidhi Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuu ku eedeeyey marka madaxweyne Xasan Maxamuud in dalka uu dib u celiyey, islamarkaana tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwa halis ah oo mugdi dalka gelinaya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wuxuu kaloo intaas ku daray in madaxweyne Xasan Maxamuud uu dalka dib ugu celiyey kumeelgaarnimadii oo arrimihii federaalka uu diidan yahay oo uu qiimeyn la yahay, sababta Puntland iyo Jubbaland wax wada tashi ah amba wax ku saabsan in laga talageliyo talada dalka ba uu diiday, bannaankaas ayuuna geeyey. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan. Faahfaahin dheeraad ayaana ka soo baxaya dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dilkan waxaa loo geystay, sida wararku sheegayaan, ama uu ku dhacay mid ka mid a saraakiishii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Booliska laftigoodu way ka hadleen dhacdadan, waxayna xaqiijiyeen dilka sargaalkan oo gaashaano sare ahaa, laguna magacaabi jiray Cabdiqaadir Xuseen Cigaal. Waxay sheegeen marka in lagu dhex dilay gurigiisa, islamarkaana loola dhaqmay si ka baxsan bini'aadanimada. Sidoo kalena afhayeenka ayaa xaqiijiyey, oo ah afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifatax Xasan, Cabdifatax Aadan Xasan, in loo soo xiray shan eedeysane oo lagu tuhmayo dilka arxandarrada ah ee loo geystay marxuum Cabdiqaadir Xuseen Cigaal. Dilka marka KBB ayuu ka dhacay, waxaana la aaminsan yahay markaad fiirisid dilka sida uu dhacay inuu ahaa mid arxandarro ah. Waxaa jira warar sheegaya in la daldalay, laakiin boolisku shantan eedeysane uu gacanta kusoo dhigay waan arki doonaa iyo sida arrintan loola falgalo. Muuqaalkan halkaasaan ku jijinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.